بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اجتمعنا في هذه الساعة طيبة مباركة. يا سيدي يا أبا القاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وداعته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadda sugnaatay oo nagu galadaystay, nagu manaystay inaan noqono dad markaasi soo gaaray, nasiibna u yeeshay in ay gaaraan bishaani barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka waa bil barakaysan, waa shahrul khayr, waa bil maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isheeda u dul yeelay. Sawm waxaa la yidhaahdaa al-imsaak ayaa la yidhaahdaa, in la afhaysto. Asawmu luqatan al-imsaak, luqad ahaan soomka waxaa lagu qeexaa afhaysasho inuu yahay. Sharci ahaanna waxaa lagu qeexaa al-imsaaku can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa quruubi ashams maca anniya. Sharci ahaan waxaa lala jeedaa soomka in maaragtaa la afhaysto, laga afhaysto waxyaabaha soonka buriya, min duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa, ilaa ghuruubi shams, ilaa ay qoraxda ay ka dhacdo, lana imaado niyad lala imaado maca niya. Soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fadli yeelay bisha Shacbaan sannada labaad ee hijriyada. In la galay soomka waxaa lagu ogaanayaa saddex umuur midkooda. Saddexdaas oo umuur ah, yacni caddeemaha lagu soomi karo, waxay noqonaysaa saddex caddeemo. Caddeenka ama qodobka ugu horeeyo waa ru'yat alhilaal alramadaan. Qodobka labaad ikmaalu ciddati Shacbaan 30 yowman. Qodobka saddexaad shahaadatu rajulin waaxidin cadlin mukallafin calaa ru'yatih. Oo intaasba rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayhi uu inoo wada tilmaamay. Qodobka koowaad oo ahaa ru'yat alhilaal, in la arko bisha. Bisha haddii la arkay in la soomo, haddii aan la arkin inaan la soomin. Qodobka labaad oo ah in bisha Shacbaan 30 laga dhigo kadibna la soomo. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayhi intaasba wuxuu inoogu koobay xadiisyo dhowr ah, kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Wuxuu inoogu sheegayaa intaasi qodobka ugu horeeyey oo ru'yatulhilaali Ramadaan ah, oona ahaa suumuu liru'yatihi, wardadow ku sooma bisha aragtideeda, wa afdiruu liru'yati lhilaali, kuna afura bisha aragtideeda kuna afura. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayhi sidaas buu leeyahay. Qodobka labaad oo ikmaalu ciddati Shacbaan 30 ahna waxa uu ku raacsinayaa suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi markii la dhaho, fain gumma calaykum faatimuu ciddata Shacbaana 30. Haddii markaas ay idinka daboolmato oo muqdi idinka noqotana, taamyeela bisha Shacbaan, waxaad ku taamyeeshaan 30 ku taamyeela. Xadiid kalena rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayhi waxa uu ku dhahay: ashahru 29 leyla falaa tasuumuu xataa tarawhu fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Yacni wuxuu dhahay bishu waa 29 cisho.
Ha soomina ilaa aad bisha aad ka aragtaan. Hadday markaasi idinka daboolmatona, waxaad kaamil yeeshaan ciddatu Shacbaan, ayaad 30-ka ku taam yeeshaan. Kadibna 30-ka markaad ku taam yeeshiin ayaad soomaysaan, buu dhahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Qodobka saddexaad waa shahaadatu rajulin waaxidin cadlin mukallafin calaa ru'yatihi, in uu markhaati ka noqdo nin oo caadil ah, mukallif ah, yacni arkayna bisha arkay. Haddii aad aragto, waxaa loo baahan yahay inaad soonto. Inta badan markii hadda qof muslim ah uu dhaho bisha waanu arkay, haddii aad adiga aragtay waxaanu dhahnaa anagu ma arkin, sidaas darteed anagu ma soomeyno. Taasina waa qalad, oo waxaa loo baahan yahay sunnadii iyo waddadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayhi inaanu raacno oo aanu xadiiskani aanu raacno, liannahu Ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey rasuulka. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi ana acraabiyan jaa'a ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaala, nin acraabi ah ayaa waxa uu u yimid rasuulka naxariista nabadgelyo dushiisa ahaatee, markaasu wuxuu ku dhahay: innii ra'aytu alhilaal, anigu waxaanu arkay bisha ayaanu arkay, buu dhahay. Markaas buu wuxuu ku yidhi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayh: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma rumaynaysaa ilaahay mooyaane ilaahay kale inuusan jirin, ma qiraysaa? Qaala nacam, buu yidhahay rajulkii. Qaala wuxuu dhahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayh: atashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ma qiraysaa Nebi Maxamedna inuu yahay rasuul alle? Qaala rajulkii wuxuu dhahay: nacam, haa. Isla markaaba rasuulka gorgortan kale muusan gelinin, hebelow maaragtay, hebelow maaragtay muusan dhihin, hebel aan ku kalsoonaan kara arkayana ma dhihin, maadaama ninkan uu yahay nin atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa tashhadu anna Muxamedan rasuulullah markii la weydiiyey uu kaga jawaabay sida saxda ahayd oo islaamnimadana ku dheehneed, ayaa isla markiiba rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu go'aan ka gaaray: faadina annaasa yaa Bilaal. Waxa uu dhahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh: dadka u adin oo gaarsii Bilaalow an yasuumuu hadan, inay markaasi soomayaan beri, liannahu bisha la arkay, uuna arkay rajul oo maaragta cadli ah, mukallif ah inuu arkay oo islaamna ah arkay. Sidaas darteed ayaa waxa uu amray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in dadka la gaarsiiyo in beri la soomaya. Marka insha Allahu tacaala darsigaani si dheyli ayuu inoogu socon doonaa. Intaas ayaanu ku soo gaabsanaynaa. Darsiga xiga ayaana sii geli doonaa insha Allahu tacaala. Aan maaragta intaanan ka gaarno aan ka faa'iidaysano. Aan maaragta ma ahan cilmi markaas idinka idin dheerahay inaan waxaani inaan sidaan aan u sameeyey ama darsi aan usoo jeediyey, balse qof walba intuu markaasi karaankiisa ah in layska kala faa'iidaysto inay wanaagsan tahay awgeed ayaan u sameeyey insha Allahu tacaala. Waxaan qalday nafsi oo min nafsi shaydaani ka ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allahi ka ahaadeen. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.